Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga ka talo bixinta sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka. Guddigan oo sameeyey daraasaad iyo sidoo kale baaritaan iyo xog wareysi ay la yeesheen dhallinyarada kaxeysa mootada bajaajka ayaa waxa ay soo bandhigeen talooyin ka kooban 18 qodob oo xal u noqonaya dhibaatooyinka soo laalaabta ee lagu haya dhallinyarada kaxeysa mootada bajaajka, kuwaas oo nolol maalmeedkooda ka dhacsada. Wasiirka Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga ayaa Golaha Wasiirada warbixin ka siiyey xaaladaha amniga guud ee dalka iyo sidoo kale howlgallada dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in heer wanaagsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dagaaladaasi ay ka gaadhay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamada qeybahooda kala duwan kula dardaarmay in feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay kow tahay. Waxa uuna sheegay in laga yaabo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku dayaan in dhibaatooyin ay geystaan, sida lagu sheegay shirka toddobaadlaha ee maanta ay yeesheen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dilal loo geysta dhalinyaro kaxeysa mootada bajaajka ah, kuwaasi ay geysteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jekey, Saab TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.